Wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cali Cabdulaahi Warsame Galawac, ayaa kormeer uu ku ogaanaya baahiyaha ka jira garsoorka Caabudwaaq waxa uu ku tagay halka ay ku shaqayso maxkamadda shareecada islaamka ee degmada, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey howlwadeennada maxkamadda oo howl muhiima u haya bulshada deegaanka, maadaama garsoorku yahay dhidbada dowladnimada, haddii aan garsoor jirinna cadaalad aysan jiraynin. Howlwadeennada maxkamadda shareecada ee degmada ayaa wasiiru dowlaha mid mid u dul istaajiyey dayaca iyo burburka ka muuqda xafiisyada ay ku shaqayso maxkamadda, marka laga reebo dhowr qol oo hadda ay shaqada ku wadaan, balse kuwa kale ay yihiin kuwa haawanaya tan iyo intii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, mana helin cid dayactir ku samaysa. Guddoomiyaha maxkamadda shareecada ee degmada Caabudwaaq, Sheekh Ibraahim Faarax Cabdulle, oo marka hore ka warbixiyey sida ay u shaqayso maxkamadda, ayaa sheegay inay qabaan baahi dhanka guryaha iyo xafiisyada ah oo aan helin wax dayactir ah ilaa muddo ku siman 30 sano.
Runtii waa wasiirkii u horreeyey ee nagu soo booqda xafiiska maxkamadda degmada Caabudwaaq. Waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa. Wasiir, waxaan waa maxkamadda degmada Caabudwaaq. Waad aragtaa sidii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay uga baxday meesha, dayac badan iyo burbur badan iyo haddii Ilaah kuu samogol yahay baa iyay isaga jirtay. Waan dayactiray ayaan dhaweyto, hawl iskaaga wax u qabsaa baan maaragtay yaan ku dayactiray. Waad aragtaa, qayb qaybna waa qabyo. Waxaa xoogaa naga caawiyey, khayr laha siiye Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Shan qol baan ku dayactiray iyo barandaasoo laba qol u dhigata. Aduu lacag sugan 7,000 dhowr boqolaa ku baxday. Wixii kale waxna waa iska bixbixinay, waxna waa la kuleeyahay. Hadda waxaan rajaynayaa sacaata wasiir iyo wasaaraddaadu inay dhammaystiri doonaan inta qabyada ah. Haddii aan u daadego xagga maxkamadda iyo waxqabadkeeda, maxkamaddu ma ahan mushahaari xagga dowlad maamul goboleedna, dowlad goboleedna mushahaari kama ahan, federaal kama ahan, haydo kaloo maxalli ama caalami wax siiyana ma jirto. Waxay ku shaqeeyaa xoogaa gunooyinka dadka adeega ay ka qaadaan. Shaqada degmada ugu ballaarna way haysaa oo nooc kasta, ama dacwadu ha ahaato, madani ha ahaato ama jinaayi ha ahaato, labada waa wadnaa. Xaggii qalabayntii xafiisyada ma hayno, xaggii kuraastii, xaggii aaladii wax lagu garaacahayay, xaggii maaragtay sharmaajooyinka, xaggii maktaba, kitaabtii, maktabkii. Waxaan rajayn doonaa inaad naga saaciidi doonto haddii Ilahay idmo.
Ugu dambayntii ayaa wasiiru dowlaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cali Cabdulaahi Warsame Galawac, ayaa sheegay in madaxda sare ee Galmudug uu la wadaagi doono baahiyaha ka jira garsoorka degmada Caabudwaaq, uuna rajaynaya inay wax ka qabtaan.
Sida aad ogtihiin, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay noo igmadeen in aan cadaaladda iyo garsoorka u shaqayno, inaan qiimayno cadaaladdii iyo sida u shaqaynayso. Arrimahaasaan soo booqannay. Runtiina waxaa iiga muuqda meesha dayac aada u fara badan oo aad moodid in 30kii sano ay dayacan tahay degmadin, oo xagga dhismaha iyo xagga qalabaynta iyo xagga dhinaca walbaba dayac weyn baa ka muuqda, walow garsoorku ay dadaal badan muujiyeen oo ay cadaaladdii ka shaqaynayaan. Waxaan halkan ka codsanaynaa wasaaradda federaalka ah, hay-adaha garsoorka mataqaana caawiya, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan baahiyaha ka jira deegaankan, gaar ahaan Caabudwaaq.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.